Masar Xiiranow.
Haa.
Hadda ka hor waxaadna bartay bidaarta raggu inay shan tahay.
Aad iyo aad.
Waa ka akhrisan.
Aad iyo aad.
Bal cayilka ragga wax nooga sheeg.
Horta cayilka raggu waa shan.
Shan kale?
Haa.
Waa gartay.
Shantaasay tahay, nin waxaa la yidhaahdaa ciilane ka koowaad. Waxaa soo labeeya calooley.
Calooley.
Waxaa soo saddexeeya hay cariirin.
Hay cariirin.
Waxaa soo afareeya candhuuftiisa Alla u miciyey.
Waa gartay.
Waxaa shaneeya caymo ma lahan.
Caymo mala.
Haa.
Waa gartay. Bal kan koobaad.
Shantaas waa.
Kan koobaad.
Midka koowaad ciilanaa la yidhaahdaa. Baasha cayilka la yidhahdaa intay ka gashaa, midka qadaadka ay ka gashaa. Inuu faraxsan yahay iyo inuu xanaaqsan yahay toona midna lama fahmo. Wixiis waa soo booda, hadduu kugu xanaaqa xitaa waxba ma dareemaysid.
Ma dareemaysid.
Haa.
Waa ninka qadaadka gasha.
intay ka gasha Qadaadka gasha, haa.
Haye, xanaaqiisa iyo farxaddiisa lama kala garanayo.
Lama kala garanayo.
Waa gartay.
Ninna waxaa la yidhaahdaa calooley. Bahashu halkaabay ka gashay.
Caloosha.
Bari ma lahan, murqa ma lahan, garab ma lahan, halkaasay bahashu iska tagtay.
Calooshii.
Haa. Dadku wuxuu ugu sheekeeyaa qaras baa iga buux. Qaras aa iga buuxo.
Waa gartay.
Marka calooley baa la yidhaha ninkaas. Bahashu waa iska dheeraatay.
Waa Cayilka qayb ka mid ah.
Haa, waa cayilka qayb ka mid ah. Waxaa soo saddexeeya hay cariirin.
Waa gartay. Waa kee?
Ninkaasi bi'alka iyo meesha afarta kursi looga talagalay labu la kacaa, laba qof meeshoodu la kacaa.
Waa gartay.
Kursiga markuu ku fadhiisto wuu iska reebaa, jaanisuu raadsada oo isaga reebaa kursiga ilaa uu kursi iska kursigaas u qaataa. Marka waxaa la yidhaha hay cariirin ninkaas.
Hay cariirin baa la yidhaha.
Haa, waa cayil saa'idaha ku jiro.
Waa gartay.
Cayilkiisu waa saa'id. Waxaa soo afareeya candhuuftiisa Alla u miciyey.
Waa gartay.
Waa ninka isla eg, isla eg yahay, hilibna wuu leeyahay, waana isla eg yahayo cayilkiisu dhibaato kuma jirto, ma dhibsado cayilkiisa.
Waa gartay.
Mintiisa ma cusleeyo, ma maqli jirta. Waa cayilkiisu ma dhibsanayo ninkaas.
Waa nin yacni laftiisa iyo hilibkiisu isqaadi karaan.
Isqaadi karaan.
Waa gartay.
Candhuuftiisa Alla u miciyaa la yidhaahdaa. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa caymo ma lahan.
Caymo male.
Ingiliishka waxaa lagu yidhaahdaa overweight. Waa nin wixiisu saa'id yihiinba.
Haye, xadku ka baxsan yahay.
Meelahaas majimaha maaragtay lalaabyuu ku leeyahay, wixiisu saa'id waay. Qoorta iska daa, waxaa iska badaaba, waaba ha sheegin waay, laakiin meelaha cayilku gelin baash way laabanta.
Waa gartay.
Sida waxaa waaye Ingilishkaaba taabtaba oo uu yidhi Overweight ah.
Overweight.
Raggu waa shanta. Cayilku waa shanta.
Cayilka rag waa shanta.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa kaasa.
Waa fahmnay cayilka ragga.
Haa.
Maxaa kula talin lahayd ragga sidaa u cayilan oo weliba overweight ugu badan yahay?
Waxaan kula tali lahaa, waxa aashita laha cunaa, wax kastoo noqdaanba, wax aashita laha daynina, liinta, waxyaalaha aan lahayn dufanka ha cunaan.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa inaad fahanteen oo aad ka bogateen cayilka raggu inta nooc uu yahay. Horena waxaa idinkugu sharaxnay bidaarta noocyadeeda. Dumarkana?
Dumarka arrinkeeda waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah, waa kasoo hadli doonaa.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaaray, like saara, la wadaaga saaxiibadiin. Wasalaamu calaykum.